Maalintii shaqaaqadu ay dhacday, hudheeladii eriyada dowladda hoose u dhowaa, dhowr hudheelo waaweyn baa ku yaallay. Markay hudheeladii faaruq noqdeen, dee Allamagan Hargeysa inta ugu badan bay lahaayeen. Runta marka laga hadlayo, xarunteeni iyo centerkii aynu inoo dhexaysay ayaynu insha Allah inoo ahaan doontaa. Mudanta iyo mas-uuliyiinta iyo culimada iyo ganacsatada iyo qurba joogta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. De haddaan qof qof magaciisa u sheego way adkaanaysaa. Isaga guddoomiyaha ayaan inoo salaamayaa oo qada sharaftan maanta inoo sameeyey. Fikirka ciddii lahaydna Wasiir Xamarjina aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Guddoomiye Giirana aad baan ugu mahad celinayaa. Run ahaantii dee waa rool aanu lahayn iyo shaqa annaga aanu lahayn, hadday tahay mas-uuliyaddeeda iyo duqnimada magaalada inaanu annagu qaadanno. Horta marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha oo doorkaygii door ka wanaagsan qaatay. Mar hadday maantana soo gaadheen, inta dambe annagaa leh casuumadda ku xigta insha Allah biidnillahi kariim, annagoo golaha deegaanka Hargeysa oo maayarka iyo xildhibaanada dhammaan intaydii muxuu ahaa Hargeysa madaxda ka ahayd, annagoo idinku matelayna shacabkii Hargeysa oo dhan ayaanu qaadanay. Ilahay idamkiina tu ka weyn oo ballaadhan ayaanu idinku casuumi doonaa beertii xorriyadda insha Allah biidnillahi kariim. Beertii xorriyadda aynu wada lahayn iyo xarunteeni iyo centerkii aynu inoo dhexaysay ayaynu insha Allah inoo ahaan doontaa. Dee kulankeenan maanta waa kulan wuxuu daaray inuu mahadnaq. Dalkan runta marka laga hadlo, laba qof oo walaala ah sinaba looma kala kaxayn karo, because of waxaa taala meesha wada dhalasho, deegaan, ehelnimo. Marka de waxa weeyaan, walaalkay markuu iga maqan yahay, anna dhibaatun bay haysata oo iyo dee culays bay saaran. Marka waxaanu jecelnahay dhammaan walaalaheenna kale inaga maqan in fariinteedu waxa weeyaan Hargeysa qof walba oo lagu soo dhaweynaya, waa magaaladoodii, waa dalkoogii. Run ahaantii maalintii shaqaaqadu ay dhacday, hudheeladii eriyada dowladda hoose u dhowaa, dhowr hudheelo waaweyn baa ku yaallay. Markay hudheeladii faaruq noqdeen, dee dadkii aday ku imanayaano warkaale culays baa adiga ku koraya. Runta marka laga hadlo, waxay ku wanaagsan tahay halkaa marka la joogana, dee qofkii markuu keligii bannaan joogana isagana culays bay ku tahay. Marka waxa muhiimaddu waxa weeya in la isku yimaado, wax la wada lahaado. Qarankan waa la wada leeyahay, dalkanna waa la wada leeyahay. Marka dee Allamagan Hargeysa inta ugu badan bay lahaayeen, runta marka laga hadlayo, hadday dhul noqoto iyo hadday ganacsi noqotoba. Marka waxaynu u baahan nahay in walaalaheen meel kastoy joogaan inay yimaadaan dalkoogii. Jiidhaanu berigii kaftanno, waxaan ku uhi, "Waryaa Jiidhe, adigu maxaad berigii de waa tii ragga qaarba dhinac u yaacayeene, maxaad markaas igu yiri?" "War anu kolley kuwa talinaya ee hadhow toole noolaada ee wax barta ayaa noqonayaa," buu yidhi. Marka maantana waa kaa talinaya, waa garaadoo dee intaasi talada iyo caqligaasi ciyaar ciyaar maaha, waa Cabdiwaraabe. Marka aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, jazaakum Allahu khayr. Dee maan mudnayn inaan anugu keligii hadlay, odayaashii iyo mas-uuliyiintii iyo dadkii waaweynaaba ayaa mudnaaye. Caasimad ahaan baan ku hadlayaa, iga raalli ahaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.